Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso dowladaha sida sharci darrada ugu kulumisa xeebaha Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo ka shiray sidii looga hortagi lahaa weerarada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon 60 qof oo meyd oo laga helay xaafado ka tirsan magaalada Gaza kadib markii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Iyo dowladda Kongo oo ku eedeysay fallaagada M23 iyo Ruwanda oo inay jebiyeen xabajoojin bini'aadnimo oo markaasi Maraykanka ku dhawaaqay toddobaadkii hore.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad 2024-ka. Warka saaki waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaar ah waryaheena Ekhre Faarax Xuseen.
Aad buu u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Haatana dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso dowladaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha dalka, sidoo warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal dheer ay ugu jirto sidii kalluumaysatada sharci darrada ah looga saari lahaa biyaha Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan ayaa sheegay in kalluumaysatada sida sharci darrada ah biyaha Soomaaliya uga kalluumaysta ay tallaabo sharciya ka qaadayaan. Wasiirka ayaa sheegay in maraakiib hore oo dowlado shisheeye ay lahaayeen balse Soomaali ay qayb ka ahayd ay ka saareen biyaha Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in ay ahaayeen kuwo bay-ada aan u fiicnayn islamarkaana dhibaato gaarsiinaya noolaha ku nool biyaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay haysato aalad ay ku ogaanayaan maraakiibta soo gasha biyaha Soomaaliya, taasina ay fududeynayso in si guud burcadbadeeda sharci darrada ah looga ilaaliyo biyaha Soomaaliya. Xukuumadda ayaa horey u sheegtay in dowlado ay ka mid tahay Iiraan ay kalluumaysi sharci darra ah ka sameeyeen biyaha Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay sharciga la tiigsan doonaan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey maraakiibta iyo doonyaha ka sameeya kalluumaysiga sharci darrada biyaha Soomaaliya ay ku wargeliyeen dowladahooda si ay faraha ugala baxaan biyaha Soomaaliya.
Annagu kelimaan adduunyado dhan waxaa ka jira waxa la yihahda illegal fish ama IUU, wayna iska waardiyeysaa adduunka oo idil. Dalalka Latin America dhibaato badan ka jir jirtay, bariga Asia ka jir jirtay, meelo badan ay ka jirtay. Annagu taasaan maaragtay uga sii liidano in badan uu nagu jira gaab xagga maaragtay maamulka iyo awoodda ah, maadaama ciidankeeni badda uusan jirin marka horeta ama awood badan uusan lahayn, dalkana soo korayey. Waxaa iska dayacnaa runtii baddeenu aada u ballaaran. Marka waxaa bartay dad badan oo si sharci darra ah oo kalluumaysto. Waayahan dambe waxaan ku qaadnay dagaal xoog badan, mid maaragtay sharci oo aanu dacweyneyna dadka kulugla waxaa iyo digniino aynu soo saarnay, iyo dowladda Soomaaliya oo awood u yeelatay technology inay badda ilaaliso, oon ogaan karnaa maraakiibta baddeena soo marto nooca ay yihiin, meesha laga leeyahay, inta ay leeyihiin iyo meesha u socdaan, taasoo sahashay ciddaan waqa u dirno oo aan markabkooda u dirno nidhaahno markabkaasi biyaha ayuu ku jiraa, in haddaysan noo bareerin ay maaragtay kala baxdo ama ay sharcina weydiistaan ama aan ku dacweyno oo dee iyadu taasi ciqaab iyo intaba ay kala kulantay iyo embarrassment. Marka shaqo fiican baa laga qabtay. Dowladdu hadda waxay awood u leedahay inay kontaroosho baddeeda. Waxaa jirta maraakiib badan oo dad Soomaaliyeed si ugu lug lahaayeen oo ahaa maraakiib aan u wanaagsanayn bii'ada biyaha badda oo adduunyada laga mamnuuca in la isticmaalo. Waxaa loo yaqaano maraakiibta trawl gearka loo yaqaana ama isticmaalo waxa jariifka loo yaqaano, kaasoo runtii damage weyn gaarsiinayo environmentga badda, dhibaato weyn gaarsiinaya noolaha badda ku jiro, dhir Dhaqaale ahaan iyo cimilo ahaanba dalkiina baaba iyo dhibaato ku gaarsiinayo. Dowladda Soomaaliya sharci ahaan u mamnuucday. Sharcigan kalluumaysiga oo lasoo saaray waa uu ku xusan yahay, waa mamnuuc dalkan, sharci ogolaasho ruqsadna lagama bixin karo, lamana soo gelin karo. Dowladaha iskalen runtii waan la xiriirnay. Dadka Soomaaliyed waxaan ka waaninaya inaysan noqonin iyagii gacanta isku dil lahay inaysan isticmaalin, waan ka waaninayaa.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo uu muddooyinkii dambe xeebaha Soomaaliya lagu arkayay doonyo iyo maraakiib kuwaas oo kalluumaysi sharci darro ah ka sameynaya biyaha Soomaaliya.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, siduu warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinka lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horreysay arrinkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, waxaana uu sheegay inay jirto amni darrada magaalada Beledweyne, haatanna ay ku howlan yihiin siday wax ugu qaban lahaayeen ammaanka magaaladaasi.
Beledweyne caqabado ayaa ka jira oo ragaadiyey in muddana ka jiray, dagaal u wadanahay. Marka waa la socdaa maamulkeenu, hay-adaha amniga waa kala hadalnay, waana kala hadlaynaa, go'aanana waa kasoo saari rabnaa, ciidamo si qaas amniga u ilaaliyana waa samaynaynaa. Dadkan shacabkaa siyaasiyiin ayaa maalin hore qalday, wax qalad ah idiin sheegnay, waxaas waa ka baxana weli maynan dhihin, sidii ayay uga maqan yihiin. Waxaan rabi lahay dadkaas inay dad kusoo laabtaan, ay dhahaan wixii shalay aan idiin sheegnay waa qaldanaayana. Gobolka Hiiraan oo dhan waa wada shaqeeyaa, horumaraa ka socdo, mashaariica ka socoto, laakiin Beledweyne erboorkeeda iyo Lamagalaay ayaa waxaa u malaysaa inay intaas ka dhaceen, dad aad u badan oo siyaasadda ku matalaya deegaankaana ay caqabad noqdeen. Marka annaga inaan fashilana lama dhihi karee, in deegaanka la fashiliya la dhihi karaa oo deegaanka la baabi'iyey.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, in haatan loo baahan yahay in khilaafka siyaasadeed meel layska dhigo, loona midoobo sidii horumarka magaalada Beledweyne loo ambaqaadi lahaa, inta badanna madmadowga jira lagu saxo sidii kulamo layskugu imaan lahaa, caqabadaha jirana looga wada hadli lahaa.
Siyaasiyiinta inay ka wada hadlaan waaye, waa door muhiim arrintaas, waana laga ballansan yahay. Dowladduna hadda sidii hadda ay ku dhisan tahay waa ku shaqaysaa dadka deegaanka, laakiin oo shacabka ahu inay arrintaas ka hadlaan, ay dhahaan dadka siyaasiyiinta oo dowladda ku matala, hadday yihiin federaal hadday yihiin stateba, arrintaas ayagu inay ka hadlaan, wax dadka u qaadman ay usoo qaadaan, insha Allah saas rajaynaa. Waxayna u baahan tahay talo lagu saxa maahana buuq lagu saxa ma baahna iyo dhagax tuur, waana wax la sixi karo.
Warkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka jireen falal ammaan darro, kaasoo cabasho xooggan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayaa waxaa ujeedkiisa lagu sheegay in Shabaabku ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud sidii looga saari lahaa. Ciidamada ayaana si gaar ah waxay howlgalka ay ugu fuliyeen deegaanka la yiraahdo Ciid Kuus oo hoostaga magaalada Masagowa ee gobolkaasi Galgaduud, waxayna ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay warbaahinta u sheegay inay gudaha u galeen fariisin maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka hoodka ah ee deegaanka Ciidkuus la yiraahdo ee hoostaga magaalada Masagowa ee gobolkaasi Galgaduud, waxayna saraakiisha sheegeen in deegaankaas ay ka wadaan howlgallo culus oo kooxda Al-Shabaab la doonayo in looga saaro. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaas ayaa la sheegay inay iskaga baxeen, waxaana halkaas ka socda howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sameynayaan. Howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guud ahaan dalka ka socda, iyadoona haatan uu socdo qorshaha bilaabida wejiga labaad ee dagaalka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka shiraya sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada. Mar kale Bashiir Cali Daahir ayaa warkaasi soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada, loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Mahadaay ayaa ii xaqiijiyey in kulamadaasi ay yihiin kuwa maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada.
Inta badanna looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Mahadaay iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ciidamada la faray in ay laba jibaaraan adkeynta amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada, loogana hortago dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada dhuumaaleysiga kusoo qaado deegaano hoostaga degmada. Inta badan kulankan ayaa waxaa sidoo kale la faray in ay bilowdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada ee kulankaasi ka qaybgalayay loo sheegay. Inta badanna ay ka bilaabaan deegaanada haatan weli ay kaga sugan yihiin degmada Mahadaay, deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle ee degmadaasi. Waxaana kulamadan looga hadlayay amniga ay kusoo aadayaan xilli deegaano hoostaga degmada Mahadaay ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kii ugu dambeeyey uu ahaa saacadii lasoo dhaafay ay kusoo qaadeen deegaanka Diinlaabe oo ciidamada deegaanka ay istilmaameen inay ka hortageen weerarka Al-Shabaabka ay soo qaadeen. Bashiir Cali Daayir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Xabad joojin 2 toddobaad ah oo hirgashay tan iyo bishii Luuliyo 5-teedii ayaa ujeedadeedu ahayd in loo ogolaado shaqaalaha bani-aadanimo inay galaan goobaha colaada ah ee gobolka waqooyiga Kivu, halkaasi oo malaayiin qof ay ku sugan yihiin ayna ka taagan tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ugu xun adduunka. Toddobaad kadib waxaa jiray warar sheegaya in rabshado ay weli socdaan, sida ay sheegeen Qaramada Midoobey. Colaada gobolka ayaa sii xoogeysatay sanadkan, iyadoo ay ku barakaceen boqolaal kun oo qof iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan fallaagada. Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa xalay dib uga baxay qeybo ka mid ah magaalada Qase kadib muddo toddobaad ah oo ay duqeymo ba'ani ku hayeen, islamarkaana meelaha qaar ay kala kulmeen iska caabin culus oo kaga imaaneysa Xamaas, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Ciidamada Israa'iil ayaa kaga tegay xaafadihii ay xalay ka baxeen ee Qasa meydadka tobanaan qof, burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal tiro badan iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Adeega gurmadka rayidka ah ee Qasa ayaa sheegay in xaafadaha Tel Alxaawa iyo Sabta ee magaalada Qasa ay kasoo ururiyeen meydadka ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay dileen ciidamada Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay. Weli waxaa lagu guuleysan layahay in heshiis xabad joojineed oo dhaqangalah laga gaara dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo uu sii xoogeysanayo. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahintii Kulmiye waa inagaynta. Aad kala socoteen warbaahintii Kulmiye waa inagaynta. Aad kala socoteen.